Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Qoorqoor oo iska wareejiyey bixinta kursiga Xaaf iyo Qaybdiid iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo soo fargeliyey. Xog arrintan ku saabsan ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Afghanistaan iyo Maraykanka oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Taalibaan, Ra-iisul Wasaare Rooble oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira iyo war laga soo saaray safarkiisa, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Zakiya oo soo bandhigtay cashiradii ay ka dhaxashay hogaaminta ragga Soomaaliyeed. Faallo arrintan ay ka qortay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ciidamada Janan oo laga qaaday gaadiid dagaal iyo xiisad ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Ilowareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iska wareejiyey kursi ka mid ah aqalka sare ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug oo loolan xoogan uu ka taagan yahay. Kursigan ayaa waxaa u taagan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waana mid ka mid ah kuraasta ugu loolanka adag aqalka sare. Wararkaan ka helayno Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu u sheegay Qoorqoor in aan magaciisa laga reebi karin tartanka aqalka sare, waxayna taasi sababtay in madaxweyne Qoorqoor uu odayaasha beesha Saacad iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in la kala saaro labadan mas-uul. Waxaa jiri doona shir ay yeelan doonaan odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha kursigan iska leh, waxaana la filayaa in uu ka qaybgeli doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan filaynaa in halkaasi go'aan looga gaaro kursiga, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay si aad isugu dhow yihiin Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana lagu waramayaa inuu la doonayo kursiga, hase yeeshee sidoo kale uu ka walaacsan yahay rabshado ka dhaca Galmudug haddii kursiga laga reebo Xaaf iyada oo aan la qancin. Laba ka mid ah kuraasta xubnaha aqalka sare ee Galmudug ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa harsan, waxaana ku horgudban caqabado badan. Kuraasta harsan ayaa waxaa iska leh beel ka mid ah beelaha dega Galmudug, waxaana labadan kursi loo hakiyey khilaaf ka jira beelaha dhexdooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka Qaahira International dhigiisa dalkaasi Mustafa Madbuuli iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Masar. Ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa ayaa ku tegay dalka Masar booqasho rasmi ah oo ku salaysan xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi, waxayna labada dhinac yeelan doonaan kulamo ay uga wada xaajoon doonaan arrimaha quseeya xiriirka labada dal. Rooble waxaa safarkan ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirisaaq, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Afghanistan haddaan eegnana, militariga Maraykanka ayaa si deg deg ah u joojiyey daadgurayntii ciidamada iyo diblomaasiyiinta ku sugan caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, kadib markii ay kumanaan qof oo rayid ah soo buuxdhaafiyeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda shalay. Sida ay ku waramayso wakaaladda Reuters, kumanaan qof oo rayid ah oo quus ka taagan inay ka qaxaan Afghanistan ayaa xilligan hakadgeliyey duulimaadyadii daadguraynta ee ay wadeen militariga Maraykanka. Rabshadaha ka dhashay arrintaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen shan qof, kadib markii ay dadka ku soo aruuray garoonka diyaaradaha ay si qasab ah u wada qabsadeen diyaarad ka mid ah kuwa militariga Maraykanka oo xilligaasi ku socotay runwayga ay diyaaraduhu ku ordaan. Ilaa hadda ma cadda sida ay shanta qof ugu dhinteen gegada diyaaradaha, hase yeeshee sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in ciidamadu ay cirka u rideen rasaas si ay uga hortagaan dadka isku dayay inay xoog ku galaan diyaarad militari oo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda Maraykanka ka saaraysay magaalada. Lama kala oga inay ku dhinteen rasaasta iyo in kale.
Wariye ka tirsan Aljaziira oo ku sugan Kaabuul ayaa soo sheegaya in Taalibaan ay dadka qulqulaya ka hor istaagayso inay u gudbaan dhanka garoonka diyaaradaha, islamarkaana ay ridayaan rasaas digniin ah si looga fogaado aagga garoonka. Tan iyo markii ciidamada Taalibaan ay gudaha u galeen caasimadda Kaabuul ayaa waxaa garoonka diyaaradaha maamulayay ciidamada Maraykanka oo isku dayaya inay si nabdoon magaalada ugala soo baxaan muwaadiniintooda, shaqaalaha diblomaasiyadeed iyo Afghanistaaniyiinta la shaqaynayay intii ay ku sugnaayeen dalkaasi. Dagaalyahanada Taalibaan ee guulaystay ayaa shalay roondo ku dhex marayay waddooyinka magaalada Kaabuul, shacabkuna waxay isku buurteen dhanka garoonka si ay xukunka kooxdan uga baxsadaan. Waxaa maanta xalkama dambeysa laga gaaray xiisad dagaal oo maalmihii u dambeeyey ka taagnayd degmada Doolo ee gobolka Gedo, sida ilo xog ogaal ah ay noo sheegeen. Xiisadda dagaal oo u dhexaysay ciidamada dowladda Soomaaliya ay horey u geysay degmada Doolo iyo ciidamadii uu kala hore dowladda ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaas oo gadood xoogan ka sameeyey degmada. Odayaasha dhaqanka degmada oo dhexdhexaadeen ka dhex bilaabay ciidamada kuwa ku sugan Doolo iyo dowladda federaalka ayaa ugu dambeyntii lagu dhammeeyey in xeryahooda ay ku laabtaan, islamarkaana la siiyo xuquuqdoodii sida mushaarka iyo gunooyinka ka maqnaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada gadoodsanaa ee Janan laga qaaday gaadiidka dagaal ee ay haysteen, kuwaas oo maalmihii u dambeysay ay soo dhoobeen gudaha degmada Doolow ee Gedo. Korneel Warfaa Sheekh Aadan, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee Gedo, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay xalinayaan tabashooyinka ay qabaan ciidamada ayna ku laabtaan xeryahooda. Waxa uu si weyn ugu mahadceliyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Doolow oo qeyb ka yihiin maamulka iyo saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo uu sheegay inay kaalin muhiim ah ka ciyaareen xalka gaarista xiisadda taagnayd. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ka taagnaa xiisad u dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwii uu dowladda ku wareejiyey wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo ka gadoodsanaa inaysan helin xuquuqdii iyo mushaarkii ay xaqa u lahaayeen. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkii saddexda maalin uga socday magaalada Muqdisho ee looga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulan 3 maalmood socday ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kulamadaasi oo ay ka soo qayb galeen musharaxiinta ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweyne. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in golaha uu wadatashi la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Golahu wuxuu kulamo la yeeshay guddiga doorashooyinka heer qaran ee federaal, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Wuxuu kaluu golahu wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu la qabaa filashada shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee ahayd in doorashooyinkan ay ka fiicnaadaan kuwii dhacay 2012-kii iyo 16-kii. War-saxaafadeedka midowda musharaxiinta oo ka kooban laba bog ayaa waxaa walaac looga muujiyey sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, sidoo kalena ay u taagan yihiin xaqiijinta sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, kuna dhacda habraac heshiis lagu yahay, si dalka looga badbaadiyo xasilooni siyaasadeed oo hor leh. Midowda musharaxiinta ayaa dalbaday in habraaca doorashooyinka aqalka hoose ay noqdaan kuwa daahfuran oo loo dhan yahay, islamarkaana la ballaariyo shirka golaha wadatashiga qaranka. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa faaladan qortay. Maanta waa sanad guuradii saddexaad tan iyo markii la ii magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Walow xusidda maalinta sanad guurada ay madaxda waxqabadkooda soo bandhigaan, waxaan go'aansaday in qaab ka duwan aan ku xuso sanad guuradeeda oo idinla wadaago dhibka uu leeyahay xilka. In waxqabadkayga idin soo bandhigo wax micno ah oo ay yeelanayso ma jirto, waayo xisaabta saxda ah waa maalinta qiyaamo oo ma ahan dokumentary oo aan isku soo jarjaray iskuna faaniyey. Qoraalkan aan idinla wadaagay igama ahan niyad jebin, balse waxaan rabaa in aan taabto xaqiiqda jirta si gabar walba oo doonaysa in hay-ad iyo bay-ad ay rag u badan yihiin madax ka noqoto ay isku tashato kana tashato qaar ka mid ah caqabadaha aan la kulmay. 1, ku tasho doqon walba inuu ku daandaansado. Dhaqankeenna suuban wuxuu qoraa in gabadhu ixtiraam gaar ah la siiyo, in aan la gardaraysan, weliba haddii ay ku gafto aanan gar u qabsanin kana aargoosan, balse.
Xil haddaad haysid, qodobkan kuma quseeyo. Waxaase ku tashataa in doqon walba ku daandaansado, isku kaa kibriyo, iskuna dayo in niyadda kaa dilo. Raggeennu weli uma tababarna inay qof dumar ah ka amar qaataan ama goob shaqo ku maamusho. Sidaa darteeda waxaa lagaa rabaa inaad u heshid farsamo xigmad ku dhisan oo aad ku maaraysid. Haddaad sideeda oo kale aad walaal, wehel iyo waalid dalka kuu joogin, ku tasho cadaadis dheeri ah iyo dagaal culus oo weliba kuu sii dheer tahay in aanan haysanin qof culayskaasi kula qaada. Adkaysi xoogan yeelo. 2, dumarka u hiili, laakiin ha ka filanin hiil. Markaad tahay gabarta xilka ugu sarraysa hayso, waxaa waajib gaar ah kaa saaran u hiilinta gabdhaha adiga kaa hooseeya balse lahayn awooddaada. Waxaa lagaa rabaa in waxay dhihi karin u dhahdid, waxayse gaari karin gaarsiisid, qofkii u gafana ka qabatid, laakiin marnaba ha filanin in wax garab ah lagugu abaalmariyo, bal waxay u badan tahay cadowtinimada ugu badan inaanay kaaga imaado dhanka dumarka, gaar ahaan kuwa aad si gaar ah madax u tahay. Ku tasho in weerarka lagugu soo qaadi doono inuu ka duwanaan doono kan lagu qaado ragga dhigahaaga ah, waayo markii la rabo in nin madax ah la caayo, waxay u badan tahay in lagu tilmaamo qabyaaliste, beenlow ama musuq maasuq. Balse markaad tahay gabar madax ah, si walba aad isku dhowrtid, wax aanan ahayn sharaftaada lama abaarayo. Ku tasho in erayo anshax xun iyo sumcad dil ah lagu isticmaali doono, xitaa haddii shahaado PhD wadatid. Waxaa lagu leeyahay waxay xilka ku heshay tumasho. Waxaase ogaataa qof walba wuxuu asaga yahay ayuu dadka kale ka dhex arkaa, ee ha ka caroonin hana ka aarsanin. Keliya ku kalsoonow kartidaada, waajibaadkaagana gudo. Faalada ay qortay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed, oo aad u dheer, halkaasi ayaan ku hakinayaa ama intaas ayaan ka soo qaadanayaa. Qoraalkeeda ama warbixinteeda oo dhammaystiran qaybta hoose ayaan idin dhigayaa, halkaasi ka akhrisada. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.